Qaar ka mida dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ee ka dhex shaqeeya degmooyinka Muqdisho ayaa cabasho ka keenay burburka lixaadka leh ee ka jira waddooyinka qaar ee magaalada. Darawalladan mootobajaajta ku shaqaysata ayaa ku doodaya in burburka waddada ay sabab u tahay isbedelada maamul ee gobolka Banaadir soo maraya, islamarkaana mid weliba uu dhagax dhigo waddo, balse aanay dhammaystir lahayn. Waxaana ay sheegeen qaarkood oo la hadlay TV-ga Eryal inay u hoggaansan yihiin shuruucda dowladda hoose ee Xamar, ayna bixiyaan khidmadaha lacageed ee maamulka uu ku soo rogay, balse aysan helin adeegyadii ay u baahnaayeen.
Maalin lacag soo diiwaan, wax nalooga jawaabana ma laha. 18 wadooyin ma nalagu dhis, waxbarasho ma ku helno, caafimaad ma ku helno, baryintiyaa nalagaga qaadaa sooma wuu dhiga. Maalin walba guddoomiyihii la keeno waa dhagaxa loo dhigaa, waa kasii jeestaa. Subaxii oo yidhaa waa shaqeeyaan, asaa xerka ku weyhaa.
Wuu idhibaa, mootada way iga halaysantahay, dowladda cashuuray ga rabtaa. Mootada waa ololinayaa, anna Jabuutiyan aadaya. Uu iska sii daa, haddaan ka sii daynin adaa ahlunaar. $18 ay dowladda iga rabtaa, mana hayo. Mootadii waa iga halaysantay, maalin walbana makaanigaa lacag iga qaata. Mootadoo dhan waa ololinayaa, waana kaga tegaya. Qaataa waddadiioo jajaban, waddadana waa la sameeya, waa la sameynaa, ma la sameey. $18 joogtaa, makaanik lacaguu rabaa. Mootada waa ololinayaa, Jabuuti iyo shaqo wacan.
Dayaca Muqdisho ka haysta mid amni iyo helista waddo darawallada mootobajaajta ay ku shaqeeyaan ayaa ah mid aad u adag, iyadoo mararka qaar ay darawaladani la kulmaan jirdil, handadaad iyo dil bareer ah oo ay naftooda ku waayaan. Waxaana kula dhaqaaqa askar ku libisan dareeska ciidanka dowladda. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Eryal TV, Muqdisho.